Kulanti waxaana wanaagsan, akhyaarta meel walbaa joogtiin, si walba maqalkaygii muuqaalka idiin soo gaarayo, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii ay maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Haddii ay habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan kuga hadli doono suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedka Premier League ee fooda nagu soo haysa. Kooxihii waxay ku jiraan suuqa, waxay soo gadanayaan ciyaartoy si ay ugu diyaar garoobaan xilli ciyaareedka cusub ee bilaabo doono 24 beri kadib, insha Allah. Maxaa ka cusub maantay? Manchester United oo ku dhawaaqday inay la wareegeen goolhayihii Inter Milan, Onana. Chelsea oo markii labaad laga soo diiday Caicedo. Liverpool oo la leeyahay Fabinho iyo Hendersonba waxay aadi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya. Arsenal miyay la soo wareegi doonaan xiddig kale oo dheeri ah? Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaa iga codsiya inaad page-kan ii follow garayso oo like-tane nagu soo badiso, soo u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kale ah. Waayahay, kusoo dhawaa muuqaal cusub. Marka hore, kooxda Manchester United la soo wareegtay goolhayihii Inter Milan, Onana, waxayna ku soo qaateen 47.2 milyan. Kooxda Man United Onana waxay ku bedeli doonaan goolhayahoodii ee ka tagay De Gea.
Deal done. Onana.
Macalinka Manchester United ayaa aad iyo aad u doonaya goalkeeperkan, waxayna dib u midoobi doonaan Onana oo xilli hore kasoo wada shaqeeyeen kooxda Ajax. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la leeyahay Henderson wuxuu wadahadal u socdaa kooxda reer Sacuudi ee Steven Gerrard oo macalinka u yahay ayaa wadahadal u socdaa kooxda Liverpool. Markii hore dalab waxaa loo soo gudbiyey 10 milyan ah, balse Liverpool way ku celisay oo dhaheen ciyaaryahankan ma joogo 10 milyan. Si la fahansan yahay, kooxda Liverpool waxay ku doonayaan Henderson inay ka bixiyaan 20 milyan iyo wax ka badan. Fabinho asigana wuxuu ku socdaa kooxda Al Itixaad. Waxaa la leeyahay isagana wadahadaladiisii meel sare ayay marayaan oo waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo inuu u wareego dalka Sacuudi Carabiya. Manchester United waxaa laga doonayaa oo waddanka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Ronaldo u ciyaaro Al Nasri bo difaacoodii ee left backa u ciyaaray ee amaahda kaga maqnaa Alex Telles waxaa doonayo kooxda Al Nasri oo u ciyaaro Cristiano Ronaldo. Waayahay, markaana kooxda Chelsea waxaa laga soo diiday dalabkoodii labaad ay ka gudbiyeen maantay Moises Caicedo. 70 milyan ayay mar labaad bid gareeyeen Chelsea, oo markii hore waxay bid gareeyeen 60 milyan, waa laga soo diiday oo maantana waxaa laga soo diiday 70 milyan. Haddii Declan Rice laga bixiyey 105 milyan, Brighton waxay leedahay Caicedo wuu ka qaalisan yahay Declan Rice. Commentiga nala wadaag, Declan Rice iyo Moises Caicedo yaa qaalisan oo Caicedo muu qalmaa 100 milyan in laga soo bixiyo? Waayahay, dhinaca kale, kooxda Arsenal mar waxaa laga weydiiyey macalinka Arsenal Mikel Arteta oo la yidhi suuqaada kala iibsiga ee summerka halkaas miyuu ku egyahay, maadaama aad la soo wareegtay saddex ciyaartoy? Wuxuu yidhi waxaa la filo karaa inay naadiga uu ku soo biiro hal ciyaartooy ama laba kaleeto oo dheeri ah. Arsenal sanadkan waxay u eg yihiin koox maadaama ay ciyaarayaan Champions League iyo Premier League, oo Premier League seasonkiisa uu dheer yahay, Champions League sidoo kale, FA Cup, Carling Cup. Macalinka Arteta wuxuu raadinayaa koox squadkooda dhammaystiran yahay, ninka fadhiya iyo midka ciyaarayaba ay isku mid yihiin. Marka wuxuu leeyahay laba ciyaaryahan ama hal ciyaaryahan oo dheeriya ayaa la filan karaa inuu kooxda kusoo biiro. Ugu dambeyn, kooxdii Tottenham iyo macalinkoodii cusbaay oo lagu yidhi kusoo dhawaa Premier League kadib 3-2 oo loogu adkaaday ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay West Ham iyo Tottenham. Macalinka cusub ee Tottenham ayaa lagu soo dhaweeyey guuldaradiisa kulankiisii ugu horreeyey, waxaana 3-2 ugu badisay kooxda West Ham. Muuqaalka intaasuu ku egyahay. Sii share garay oo asxaabtaada la wadaag, like-taada waa u baahannahay, follow garay page-ka haddii uu kusoo gaaro. Waa ku mahadsantahay mar labaad muuqaalka daawashadiisa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.